Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, cashirkeena maanta waxaan ku guda jirnaa unitkeenii afaraad ama cutubkeenii afaraad, Basic Concepts of Business Accounting, fikrado aasaasi ah ama fikrado bilow ah oo ku saabsan cilmiga ganacsiga xisaabaadka. Waxaan ardayga kaga sii jirnaa cashirkiisii afaraad oo loo yaqaano accounting equations ama isla egta xisaabaadka accountiga. Okay, ardayay, slidekan ama qeybtan waxaan ku baranaynaa the basic accounting equation, xisaabaadka isla egta ee ganacsiga. Xisaabaadka waxay leedahay isla eg ayay leedahay. Ardayay, waxaa la isticmaalaa isla egtaan: assetka waa inuu la eg yahay liabilitieskii oo lagu daray stockholders equity. Okay, waxaan rabnaa marka inaan fahno asset. Maalin horaan soo sheegnay, waa fahanay, waa kusoo celinaynaa. Sidoo kale liabilities waa soo sheegnay, terminolojiyadeennii horaa ku baranay, stakeholder sidoo kale. Marka waxaa laga wadaa assetka, waxaa laga wadaa waa hantidii, waa inay la eg tahay liabilitieskii, deemihii, oo lagu daray stockholders equity ama raasamaalka shirkadda, raasamaalkeedii iyo deemihii oo laisku daray inay la eg yihiin assetskii ama hantidii. Okay, arday, maadaama aan maanta baranayno basics, waxyaaba aasaasiga ah, accounting equationka ama cilmiga xisaabaadka isla egta, waxaan baranaynaa marka wax loo yaqaano what is accounting. Waxaan baranaynaa what is accounting equation, maxaa la dhahaa isla egta xisaabaadka accountiga ama cilmiga accountiga isla egtiisa. Okay, ardayay, in the formation of accounting data, markii la qaabeynayo xogta accountiga ama xisaabaadka, a basic accounting equation is used for, waxaa la adeegsadaa isla eg oo bilow ah ama asaasi ah oo noo cadeynaysa financial statements, xisaab xiradii, regardless, iyadoo aan la fiirinaynin, of whether you are just a small business, haddii aad tahay ganacsade yar, or multi-million company, ama shirkad weyn oo multimillion company ah oo yacni lacag badan haysata. So the Italian mathematician Luca Pacioli, maalin horena waa soo sheegnay, ardayay, ninkan waa ninkii soo alifay formulaha ama accounting basic equationka, xisaabaadka, cilmiga xisaabaadka asaasiga isla egta. Okay, arday, marka ninkan Luca Pacioli ayaa soo saaray formulahan basic accounting equationka ama cilmiga xisaabaadka asaasiga ah oo hadda aan soo arkayno, oo ahaa asset equal liabilities plus owners equity waa lahaa ama stockholders equity waa lahaa. Okay, ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynaa in 1494, 1494-tii. So what is the equation? Yacni ninkaas ayaan soo sheegaynay, Pacioli, ayaa wuxuu soo aasaasay ama ikhtiraacay ama soo alifay cilmiga xisaabaadka asaasiga ah hadda aan soo baranaynay, basic account equation. Goormuu soo ikhtiraacay? Wuxuu ikhtiraacay in 1494, 1494-tii ayuu ninkaas Talyaaniga ah soo alifay cilmiga xisaabaadka basic account equationka ama isla egta xisaabaadka accountiga. Okay, so what is the equation? Equationka maxay tahay marka? The accounting equation considered to be, waxaa loo arkaa inay tahay, the foundation of double entry accounting system. Waxaa loo arkaa in ay tahay aasaasi u tahay cilmigan Accounting equationka ama xisaabaadka isla egta waxaa loo arkaa inay tahay to be foundation, wax aasaas u ah double entry accounting system wax loo yaqaano. Accountiga markay dhacdo dhacdo, mar hore ardayay horena waa usoo sheegay, markay dhacdo dhacdo hal entry ma sameeyo, wuxuu sameeyaa laba entry ama waxay ka badan laba entry. So marka tusaale waxaa la kala iibsaday, markii wax la kala iibsaday, qofkii sellerka ahaa waxbaa uu gatay, cashaa soo galay, alaabna way ka baxday. Saas oo kale marka assetna ka yaraaday, hantidii ka yaraatay, maadaama hantidii laga iibsaday, cashaa laakiin soo gala oo u badan. Marka laba entry aa la sameynaa. Marka laba entry maxaa la ardayay way noo soo socotaa, waa arki doonaa iyadoo la sameynayo example aan. Okay ardayay, waa kana sawirkan wuxuu naga caawinayaa isla egta xisaabaadka accountiga ama accounting equation ama isla eg. Ardayay, sida isla egta ujeediin sawirkan wuxuu example noo siiyey miisaankan. Miisaankan wuxuu noo sheegayaa in dhinacan iyo dhinacan inay isla ekaadaan, same yihiin. Marka taasoo naga caawinayaa. Marka xisaabtan maxaan uga faa'iidaysanaynaa miisaanka? Miisaanka waxaan uga faa'iidaysanaynaa liabilitieskan iyo stockholders equity, labadan oo laisku daray waa inay la ekaadaan assetska. Yacni mar walba assetska marka laisku soo dardaro, hantida marka laisku soo dardaro, waa inay la ekaataa liabilitieskii iyo stockholders equitygii, deyntii iyo hantidii raasamaalka marka laisku daro waa inay la ekaataa hantidii guud ee assetka eed. So marka miisaankan waxaa la soo qaatay examplekaas waaye, yani inay isla ekaadaan labadan oo la isku daray assetska inay la ekaadaan. Okay ardayay, the meaning of these terms are, maanta dhan ardayay waxaa in kusoo celcelinayay assets, sidoo kale waxaan kusoo celcelinaya liabilities, sidoo kale waxaan kusoo celinayay equity ama wax loo yaqaano owners equity waa dhigi kartaa, ama wax loo yaqaano shareholders equity na waa lahaa, waa kana shareholders equity na waa lahaa. Sidoo kale waxaa kaloo la lahaa owners equity na waa lahaa, they are same. Okay, marka ardayay qaybtan waxaan ku baranaynaa marka mustalaxyada ama terminologiyada ayaan ku baranaynaa basic equationska, xisaabaadka isla egtay ka kooban tahay. Asset maxaa la lahaa? Haddii aan fasirno waxaa waaye waa hanti. Reflect wuxuu ka jawaabayaa the total value, qiimaha, of the business property ee businesska uu leeyahay, and which is in its turn of. In other words, si kala down dhahno, it's what it owns, yacni waa waxa aad leedahay oo qofka hanti aan uu leeyahay ama businesska hanti aan uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa assets, hanti ayaa loo yaqaanaa. Okay, liabilities maxaa la? Waa deyn. Haddaan fasirno deyn waaye. Reflects waxay ka jawaabaysaa the size of the financing of organization's asset, sizeka organizationka hantidiisa lagu maalgelin karo. Yaa maalgelinaya marka? Waxaa maalgelinaya third parties, yani shirkaddii waxaa maalgelinaysa dhinac saddexaad. Dhinac saddexaad wuxuu noqon karaa private banks, bankiga ku maalgelin karo, waxaa ku maalgelin karo private financial institutions, hay-ado qaas loo leeyahay oo maalgelinta qaabilsan. Marka deymaha kasoo qaadanaysaa si businesskaaga loo kobciyo, hadhow yacni faa'iido markii laga sameeyo waxooda inta loo celiyay faa'iidadii samaysatan la kala qaybsado. Okay, waxaa jira mustalax saddexaad ama terminologyga saddexaad oo ka kooban yahay accounting equationka. Equity maxaa la dhahaa? Equity ama wax loo yaqaano owners equity, Soomaalihaan haddaan u fasirno waxaa waaye shirkadda waxa ay hanti u leedahay oo businesska waxa uu hanti u leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa owners equity ama raasamaalka. Okay, characterizes wuxuu ku astaysan yahay the value in investments, inta la maalgeliyey shirkaddan, made in this organization, yacni inta maalgelin lagu bilaabay. Tusaale, businesskan waxaa lagu bilaabay 30,000 aa lagu bilaabay oo maalgelin ah. 30kaas kun waa lacagta start upkii lagu bilaabay waaye, waa owners equity ama wixii raasamaal ahaa hanti ahaa lagu bilaabay businesskan investment ahaan ama maalgelin ahaan. Marka lacagtaas waxaa loo yaqaanaa owners equity ayaa loo yaqaanaa, ardayay. Okay, ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynaa basic accounting formula. Yacni cilmiga xisaabaadka wuxuu leeyahay, sidaa dadka aan soo aragnay, formula basics ah. And understanding accounting equation, si loo fahmo cilmiga xisaabaadka accountiga, let us look, aan fiirino, the basic accounting formula developed in, yacni accountiga basicgii lasoo saaray, xisaabaadka asaasiga ah aan soo baranayn haddeertaan. Sida hore usoo sheegnay, waxaa develop gareeyey oo horumariyey sanadkii markuu ahaa 1494-tii ninkii dadka aan soo sheegayno Talyaaniga ahaa, Luca Pacioli. Waxaa waaye a pioneer, waa qof sahmiye ah. Pioneer wuxuu soo sahmiyey wax loo yaqaano double entry bookkeeping, yacni in buugga marka xisaabaadka la sameynayo loo geliyo xisaabaadka si laba laba ah, siday isku saameeyeen. Tusaale, cashaa kaa baxay, cashaa kusoo galay, yani cashaa, yani asset-a hantiyaana soo gashay, lacagaa naga baxday, waxyaaba noocaasa waa arki doonaa double entry sida loo sameynayo. Okay, Pacioli marka ninkaas decided, wuxuu go'aansaday, that everything, wax walba, owned by a business, oo ganacsiga leeyahay, would be called, waxaa loo yaqaanaa property. Ninkan saasuu sheegay, yani wax walba oo businesska uu leeyahay waxaa loogu magacaabaa, uu leeyahay, waa property, waa hanti. Anything oo shirkadda leedahay ama wax walba ay leedahay waxaa lagu magacaabaa, uu dhahay, property. Okay, hence the question, marka maadaama wax walba ay organization ka leedahay, uu dhahay, property, hanti waaye, equationki saanaa lagu bedeli karaa. Marka waxaa lagu bedeli karaa, uu leeyahay, meesha assetkeeda wuxuu noogu bedelay property. Marka property equal owners equity, yani propertygii, sorry, propertygii wuxuu isku bedelay owners equity, isku bedelay hantidii raasamaalka ahayd. Okay, now marka substitute, waxaa ku bedeshaa a more familiar term than a property, but one has the same meaning. Waa isku bedelaynaa marka. Marka wuxuu leeyahay propertygii maadaama noo ahaa hanti oo noo ahaa, wuxuu ku bedelay asset. Marka in la dhaho asset, in la dhaho in property la dhaho, waxaa caansan this is a more familiar, kana caansan. Marka assetkii iyo waxaa isleeg uu leeyahay owners equity, hantidii. Okay, ardayay, waxaan bilaabaynaa marka examplekeeni koowaad. Cali started a business with 5000 on cash. Cali ninka la yiraahdo wuxuu bilaabay ganacsi ayuu furtay. Okay, ganacsigiisii wuxuu ku furtay 5000 ayuu ku furtay. 5-tii kun deyn kumuu soo qaadin, wuxuu ku furay on cash, lacag caddaan uu ku furay oo haystay. Okay, marka the account reflect the money in this type. Marka akoonkii qaabkaana loo qorayaa, ardayay, say noqonaysaa. Marka waxaa haysanaa basic accounting equationski isla egtii aan haysanaa. Waa kana assetkii, hantideenii waa inay la ekaataa liabilitieskii oo lagu daray owners equity ama hantidii raasamaalka ahayd. Okay, qofkan wuxuu ku furay ganacsigiisa 5000 oo cash ah. Intee saameyn nagu yeelanaysa? Horta kow, waxaas laba meel ayay saameyn nagu yeelanaysa. Marka ardayga, waxaan rabaa inaad fahantiin double entry maxaa lahaa. Haddaatiin waa soo sheegnay, double entry waxaa lahaa labada meel ay saameynayso wixii dhacdo, dhaqaalo dhaco ama event dhaco ama transaction dhaco, labada meel ay saameyso. Marka waxay noqonaysaa qofkii business waaye, business 5000 uu ku furtay cash, wuxuu ku furtay qaab oo ah cash oo ku furtay. Marka cashkiisii wuu batay, waa kana cashkiisii waxaa ku dhacay plus ayaa ku dhacay, arday, casha u batay. Maxaa soo galay marka? Casha soo galay 5000 ah ayaa soo gashay. Okay, wax deen maa jirto? Maya, saameyn deen ma lahan. Okay, capital wax maa jiro? Maya. Okay, owners equity, lacag lagu bilaabay markaas start up ah, Maa jirto? Waa good. Waa kana, waa 5,000. Lacagtana raasamaalkii lacagta guud ee lagu bilaabo waaye 5,000. Marka labada meel ay saameysay, ardayda, transactionka waxaa waaye cash oo noo ziyaaday oo 5,000 ah iyo lacagtii raasamaalka ahayd oo ziyaaday oo iyadana 5,000 lagu bilaabay. Marka labadaas meel double entryga uu saameeyey labadaas meel waaye, ardayay. Okay, ardayay, exampleka kale intaan galaynaa. Cali purchased, wuxuu soo iibsaday, a piece of land, dhul ayuu soo iibsaday. Meequu kusoo iibsaday? Wuxuu kusoo iibsaday 2,000 oo kusoo iibsaday. And pays, muxuu u bixiyey lacagtii? On cash, cash ayuu ku bixiyey, cash ahaan ku bixiyey. Okay, intee saameynaysaa marka, maadaama dhul uu soo iibsaday, uu kusoo iibsaday 2,000 uu kusoo iibsaday, deenna uu kusoo iibsanin oo cash kusoo iibsaday, intee saameynaysaa? Isla egteenii xisaabaadka accountiga intee ka saameynaysaa, ardayey? Okay, ardayey, transactionka aan ku jirno waa kana, waa transactionkan waaye. Land, dhulaana soo galay, waa hanti waaye, assetku ka mid yahay. Assetka wuxuu ahaa hanti ahaa, dhulaana soo galay iyo waa plus, waa dhulkaana soo galay, waa plus. Meeqan dhulku noo joogaa? 2,000. Okay, good. Wax deen maa jirto? Maya. Capital maa jirto? Maya. Capital, owners equity may saameyn ku leedahay? Maya. Marka intee saameyn ku yeelatay? Waxay saameyn ku yeelatay laba meelay saameyn ku yeelatay. Waxay saameyn ku yeelatay land oo na soo galay oo plus ah oo 2,000 ah, iyo waxay kaloo saameyn ku yeelatay maadaama lacag cash aan kusoo iibsanay oo naga baxday, cashkiin waa naga yaraaday, waa minus 2,000. Marka labadan meel ayay saameyn ku yeelatay, ardayay. Marka asset guud meeqaa haysanaa? Waxaan haysanaa 5,000 ayaa haysanaa. Owners equity waxaan haysanaa 5,000 ayaa haysanaa sidoo kale, ardayga. Marka examplekan wuxuu noo ahaa Cali purchased a piece of land. Cali wuxuu soo iibsaday dhul, wuxuu ku soo iibsaday 2,000. Wuxuu bixiyey 2,000, deyn kuma soo qaadan, cash ku bixiyey. Marka transactionka saanuu noqday, wuxuu noqday cash ayaa lasoo dhul ayaa lasoo iibsaday, waa asset, good, waa land plus waaye, waa plus 2,000. Okay, sidoo kale intuu saameyn naga yeeshtay, maadaama cash naga baxay oo lacagtii cash aan kusoo iibsanay, cashkiinin oo yaraaday, waa 2,000. Marka labadan waa isla baxayaan, wax saameyna weli ma lahan. Assetkeena weli wuxuu marayaa 5,000. Sidoo kaleeto owners equitygeenina 5,000 ayay maraysaa, ardayay. Cali purchased an inventory. Cali wuxuu soo iibsaday, example kalaan galnay, inventory materials ayuu soo iibsaday, qalab bakhaareed ayuu soo iibsaday, such as wuxuu soo iibsaday flour, bur, and other bread, iyo roti making materials for Somali shilling 1000 on cash. Alaabtii, qalabkii oo bakhaarka, alaab bakhaarka sida burka iyo waxyaabo kale oo rooti ah ayuu wuxuu kusoo iibsaday 1,000 ayuu kusoo iibsaday. Wuxuu kusoo iibsaday, arday, 1,000 ayuu kusoo iibsaday, laakiin kunkuu kusoo iibsaday maxaa waaye? Cash, lacag caddaan oo bixiyey, wax deena ma jiraan. Okay, waxaan ku jirnaa marka, ardayay, examplekeena waa kana inta waaye. Inventory wuxuu ka mid yahay assetka, qalab xafiis, qalabka bakhaarada waa hantiduu ka mid yahay. Plus inventory aana soo galay waa 1,000. Lacag cash aan kasoo baxsanay, cashkeeniina wuu yaraada, waa 1,000. Weli wax saameyn ma lahan. Assetkeeni guud wuxuu marayaa 5,000. Owners equitygeena wax saameyn weli ma lahan, 5,000 ayuu marayaa. Okay, the company purchased, waxay soo iibsatay shirkadii ee biscuit making machine, machine ayay soo iibsatay. So 1500, waxay kusoo iibsatay 1500, laakiin 1500-taas cash ma ahan markan, ardayay, waxay kusoo iibsatay on account, deyn ayay kusoo iibsatay ama waxa loo yaqaano or credit. Waxay kusoo iibsatay deyn rather than to pay a cash, meeshay cash ka bixin lahayd. Pay at the later date, xilli dambe bixinaysaa, maxaa yeelay hadda lacag ma hayso, cash ma hayso. The term used for the amount that the business then owes is liability. Ereygaana loo yaqaanaa. Marka wax haddii aanan cash lagu soo qaadin oo deen lagu soo qaato, accounting wuxuu u yaqaanaa Arday, liability ayuu u yaqaanaa ama magac kale u yaqaanaa, account payable ayuu u yaqaanaa. The transaction would be, marka transactionka wuxuu noqonayaa sida soo socoto. Okay, ardayay, examplekeena wuxuu saameyn kaga leeyahay waa kana qaybtan waaye. Waxaana soo galay machine. Machine waa qalabkii rootiga sameynayay. Marka qalab maadaama yahay hantidii organizationku ka mid noqona, waa qaybta assetku ku jira. Waa kana qaybta assetku soo galaya, waa hantina soo gashay, waa plus. Meeqaana soo gashay? 1500. Okay, hadda akoon cusubaa bilaabanaya, ardayay. Maxaa lagu soo iibiyey? De cash maa lagu soo iibiyey? Maya, waxaa lagu soo iibiyey deynaa lagu soo iibiyey. Marka akoon cusub oo liability ah ayaa noo bilaabanaya, ardayay, 1500 ayaa noo bilaabmanaya. Okay, intee wax noo maraya marka assetkeeni? Assetkeeni wuxuu noo marayaa, horey 5000 ayaa u haysanay, waxaa ku dartaa marka 1500 oo hadda nagu soo siyaatay. Marka arday, wuxuu noqonayaa 5000 haddii 1500 lagu daro, 6500. Deyn ayaa noo bilaabmatay oo 1500 aa noo taala balance ah. Owners equity, lacagta guud ee lagu bilaabayna waxaa waaye 5000 ayay weli maraysaa, wax saameyn ma laha. Okay, note, waxaa ogaataa the equation is still equal. Equationisku weli way isla eg tahay, maxaa yeelay assetkii, asset minus liability waxay la eg tahay owners equity, ama si kale haddaa u dhahdo, asset wuxuu la eg yahay liability lagu daray owners equity. Marka haddii aad kala gedisid, haddii aa yani dhinac kale u gedisidba, the equation is still equal. Equation is weli waa isla egyihiin. Marka ardayay, waxaa jirto equationska assetska labaa loo qeybiyaa, laba equationaa jirto xisaabaadka. Mid waa basic equation aa lahaa, midna waxaa lahaa expand equation. Waa kana, mid waxaa lahaa basic equation, waa isla eg asaasi ah, midna waa iyadoo ballaaran waaye, expanded ah. Basic waxaa lagu helaa assetka liabilitieskii lagu daray owners equity. Expanded equations maxaa lagu helaa? Assetka, hantidii, wuxuu la egyahay deyntii lagu daray owners capital, hantidii raasimaalka laga jaray wixii drawing ah oo qofka shaksiga bankiga ula baxo, lagu daray dakhligii soo galay, laga jaray qarashaadkii. Taas waxaa loo yaqaanaa expanded equation ama isla egta xisaabaadka accountiga oo la ballaariyey. Ardayay, marka ninka Jaamac la dhahay ayaa invest gareeyey, 2000 ayuu invest gareeyey, maalgeliyey. Wuxuu soo iibsaday office equipment, qalab xafiiseed, wuxuu kusoo iibsaday 400. 2 maalmood kadib he borrowed, wuxuu soo amaaday other equipment, qalab kaleeto business use, wuxuu kusoo deensaday credit, deen ahaan, 500. Marka waxaa analyze garaysaa the effect of transaction accounting equation, saameynta ay yeelan karto. Marka ardayga, qaybtan ka jawaaba: assetkii, equipmentigii maxaa plus miya? Cashkii minus equipmentigii plus. Maxaa marka sidii ay wax u dhaceen? Ardayay, adigoo examplekii hore tusaale ka qaadanaya in aad analyze garayso ayaa laga rabaa. Marka ardayay, cashirkeena maanta meeshaas ku egyahay. Aadaa umahadsantihiin.